Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamada Gorgor oo loo daadgureeyay Beledweyne si ay usoo qabtaan Jenaraal Xuudka ka dagaalamaya Beledweyn, xadgudubyo ka dhacay magaalada Boosaaso oo shan qodob laga soo saaray, iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soo saartay degniin culus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey au heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ciidamada Gorgor ayaa loo daadgureeyey Beledweyn si ay usoo qabtaan Jenaraal Xuudka ka dagaalamaya Beledweyn. Waxaa maalmahan magaalada Beledweyn ka jiray qalalaaso uu wado jenaraal lagu magacaabo Xuud, midkaasoo go'aansaday in aysan degin Hirshabeelle isaga ilaa isaga waxa uu rabo loo yeela mooye. Waxa uu tiro dhowr jeer ah magaalada Beledweyn ka riday dagaalo u dhexeeya isaga iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe magaalada Muqdisho ku sugan, oo madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu gacan ku siiyo sidii loo soo qaban lahaa Jenaraal Xuudka ka dagaalamaya Beledweyn. Ila xog ogaal ah oo la hadlay Runsheeg TV ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka markii dambe laga soo qaybgeliyey taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si halkaasi loo geeyay ciidamo badan kuwaas oo ka tirsan Gorgor si ay gacanta ugu soo dhigaan Jenaraal Xuud oo in muddo ah halkaasi ka wada kicinta qabiilada, isagoo huriyey dagaalo ay dad badani ku naf waayeen. Jenaraal Xuud ayaa hadda wada qorsho uu ku sheegay inuu ku dhisay waxa uu ku sheegay maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan doonayn inay wax la qaybsadaan maamulka haatan ka jira Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay, midaas oo Cali Guudlaawe ku khasabtay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday in ciidan halkaasi lagu doodgureeyo si ay usoo qabtaan shaqsiga caadaystay kala qaybinta reer Hirshabeelle. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay diiday in ay wada hadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin, sidaa hadalka u dhigay, ay ku dhiseen maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Gorgore halkaasi laga dejinayo ayaan lahayn tiro, balse qiyaasi ayaa in ciidamo dhammaystiran halkaas laga dejinayo si ay xoog iyo xeeladaba gacanta ay ugu soo dhigaan Jenaraal Xuud oo isbuucyadii u dambeeyey waday fawdo aan kala joogsi lahayn. Sidoo kalena Cali Guudlaawe ayaa ka codsaday madaxweyne Farmaajo in ninkaasi loo maxkamadeeyo ficiladiisa foosha xuna uu ka wado magaalada Beledweyn. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa war cusub ka soo saaray dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu xafiisku baahiyey bayaan ka kooban ilaa shan qodob. Ugu horeyn, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa shaaciyey in ay dhaceen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ay diiwaan geliyeen xafiiskoodu. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay tahay in magdhow u dhigma la siiyo dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeyey Puntland iyo PSF. Qoraalka ayaa ku xusan in Puntland iyo cid kasta oo qusayso laga rabo inay isku hawsho sidii magaalada looga aruurin lahaa haraadigii hubka si aysan waxyeelo kale u geysan. Ugu dambeyntii, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa ugu baaqay dhinacyada haatan ku howlan dhexdhexaadinta inay sameeyaan xaqiijin, sidoo kalena ay dadaaladooda ku daraan siday cadaalad u heli lahaayeen dadka dhibaatadu ay soo gaadhay. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland wuxuu si dhow ula soconayaa cadaalad helidda iyo magdhowsiinta dadka wax ku noqday diriirtii ka dhacday Boosaaso, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Dagaaladii ka dhacay dhowaan magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ayaa sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana weli wadahadal lagu soo afjarayo xiisada ka taagan halkaasi oo ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha PSF. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa soo saartay digniin culus. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in adeegyada lagu qaato wax isdabamarin iyo musuq maasuq, iyadoo sheegtay inay cid kasta oo qayb ka noqota kiis musuq maasuqa la marin doono hanaanka sharciga. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta iyo ajaanibta ay u adeegta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay xaq u leeyihiin helidda adeeg hufan islamarkaana ka fog eexda iyo wax isdabamarinta.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa hay-ad federaal ah, waxayna bixisaa adeegyada socdaalka iyo baasaboorada sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka qayb qaadashada kiis la xiriira wax isdabamarin, ha ahaado sarkaal ka howlgala hay ama muwaadin iyo ajaanib loo adeegayay, waxaa la marsiinayaa hanaanka sharciga ah. Waxay ugu baaqday muwaadiniinta iyo ajaanibta baahida u qaba hay-adda amaba adeegyada hay-adda in looga baahan yahay inay ilaaliyaan shuruucda iyo habraacyada lagu bixinaya adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si ay qayb uga qaataan hufnaanta shaqada. Sidoo kale waxay ka dalbatay muwaadiniinta iyo ajaanibta dalbanaya adeegyada hay-adda haddii ay la kulmaan eex, musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed inay islamarkaaba kusoo wargeliyaan xafiiska cabashada. Waxaa looga baahan yahay inay kusoo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda iyo baaraha xiriirka ee hoose ku xusan, ama in ay sanduuqa cabashada ee yaalla xarumaha hay-adda ay ku ridaan cabashadooda, iyagoo ugu dambeyn loogu yeeri doono qoraalka ka soo baxay hay-adda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari siday hub iyo saanad ciidan oo fara badan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaasoo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo sharci darra ah. Saraakiisha ammaanka ee ka howlgasha amaba howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay gacanta kusoo dhigeen gaari nooca qaada xamuulka oo lagu soo dhex qariyey hub fara badan iyo saanad ciidan, kaasoo lagu soo qabtay garaash ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in gaariga kor laga soo saaray ciid badan, hoosna laga soo geliyay hoobka, balse ciidamada hayay xogta baabuurka, sidaasina lagu qabtay. Gaariga ciid ayaa kor laga soo saaray si loo qariyo hubka iyo saanada saaran sida loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka xogtiisa hayay ayaa ku guulaystay inay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Sarkaalka oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in xog ku hayeen cidda loo waday hubka iyo meeshuu kusii jeeday gaariga la qabtay, walow uusan waxba sii shaacin. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib kasoo sheegi doonaan natiijada rasmiga ah. Qabashada hubkan ee Puntland gacanta ku dhigtay ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya maamulka Deniya PSF. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid degan, waxaana haatan ka socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada Puntland iyo PSF. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan idanka alle.